بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay runta iyo fadliga ay leedahay iyo dadka mu'miniinta inay noqdaan kuwa runta ku dadaala. Runtuna waa ta lagu badbaadayo wey, in hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo niyadaada intaba ay noqoto run. Haddii kale oo wax alla waxaagu ay been noqdaan, munaafiq baad noqonaysaa. Haddii qalbiga waxaad ka sheeganaysaa uu been noqdo, munaafiq baad noqonaysaa. Haddii ficilkaaga iyo qowlkaagu ay noqdaanna, dee waxaad noqonaysaa beenaalaad markaana noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofka mu'minkii inuu noqdo mid runta ku dadaala, xaqiiqada. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwii Alliyana rumeeyo, waxaad ka mid noqotaan kuwa runta sheega, ka mac noqda, la mac noqda kuwa runta sheega, waa kuwa badbaadaya weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kuwii Alliyana rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca saadiqiin, waxaad ka mid noqotaan run sheegayaasha ka mid noqda. Macnaheedu waxay beenaalayaal ha noqonina weeye. Waqaala tacaala: falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Hadday run sheegi lahayn, taasaa u khayr badnaan lahayd. Munaafiqiintaa lagu yaqaanaa inay been iyo isku daraan meeraysi. Hadday run sheegi lahaayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd, laakiin run may sheegin, dabeedna way halaagsameen. Ilaahay subxana wa tacaala marka uu ka soo warramayay dadka mu'miniinta ah sifaadka ay leeyihiin ee ay ku badbaadeen, waxaa ka mid ahayd: wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa runta sheega ee ragga ah iyo kuwa runta sheega ee dumarka ah. Marka aayaddu way sii socotay: wadaakiriin lah katiiran wadaakiraat acad allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey kuwa dembi dhaaf iyo ajar aad iyo aad u weyn. Markaa ta lagu badbaadayaa taa weeye, runtaa lagu badbaadaa, beentana waa lagu halaagsamaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau ihi: إن الصدق يهدي إلى البر, runtu waxay qofka ku hanuunisaa biriga, وإن البر يهدي إلى الجنة, biriguna qofka wuxuu ku hanuuninayaa jannada. وإن الرجل ninku layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. وإن الكذب يهدي إلى الفجور, beentuna qofka waxay ku hanuunisaa oo ku hagtaa xumaha. وإن الفجور يهدي إلى النار, xumuhuna dee qofka naarta ayuunbuu ku hagaya, uu afka ka gelinaya. وإن الرجل ninku la yakdibu, wuxuu ku dadaalayaa beenta, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale, waa been badane wey. Muttafaqun caleyh. Laba wadaa la kala maray, qofkii runta sheegayey iyo qofkii beenaalaha ahaa, oo midna waddadii jannada, midna waddadii naarta. Oo runtu waxa weeyaan waa waddadii jannada, beentuna waa waddadii naarta. Marka wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina sidqa yahdii ila albiri, waxay qofka runtu ku hanuuninaysaa biriga iyo samafalka iyo wanaagga. وإن البر يهدي إلى الجنة, de biriga iyo wanaagguna qofka wuxuu ku hagayaa uun jannada oo uu geynaya, oo waddadii jannada loo maraayay weeyaan runtu. Sidaa darteed baa la doonayaa markaad hadlayso iyo marka aad haddii la yidhaahdo warramayso iyo markaad iclaam wax ka sii daynayso, waxaad ku hadlaysaa inuu yahay run iyo xaqiiqo, markaasaad badbaadaysaa. وإن الرجل ninku layasduqu xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, runtuu ku dadaalayaa, ku dadaalayaa ilaa Ilaahay agtiisa sidiiq looga qoro. Abubakar Sidiiq magacaasuu la baxay, Abubakar run badane. Marka qofku siduu runta ugu dadaalayo ugu dadaalayo ayuu Ilaahay agtiisa waxa looga qorayaa maxay? Sidiiq baa looga qoraya. Mar haddii Ilaahay agtiisa sidiiq looga qorayna, wuu liibaanay, waa ahlu janna weeyaan. Isagoo arlada jooga ayuu ahlu janno noqonaya, ila Ilaahay agtiisuu sidiiq ka yahay. وإن الكذب يهدي إلى الفجور, beentuna waxay kugu hagaysaa xumaha. وإن الفجور يهدي إلى النار, xumuhuna dee waxay ku geynayaanuun naarta. Qofku mar haddii uu yahay beenaale, shaqadiisoo dhan been bay noqonaysaa. Wixii la weydiiyo been buu ka sheegayaa. Hadduu warramayo waa been weeyaan, hadduu sheekaynayo waa been weeyaan, hadduu iclaam wax ka sheegayo waa been weeyaan. Been unbuu wadayaa. Dabeedna beentu siday usii wadda xaggay geynaysaa? Ile waa waddadii naarta loo maraaye, naartunbay geynaysaa. وإن الرجل ليكتب, wuxuu ku dadaalayaa ninku beenta, gabadhuna waa la mide, beenta ayuu qofku ku dadaalayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa beenaale looga qoro. Mar haddii Ilaahay agtiisa beenaale looga qorona, waa ahlu naar weeye, rajo male weeyaan. Muttafaqun caleyh. Markaa beenta ha la iska daayo oo ha la iska ilaaliyo. Maanta waxa ina baabiinaya ee ina halligaya waa been weeyaan. Weliba iminkana waxaa loo helayba beentii dee weelkeedii baa loo helay, Facebook la yidhaah, oo lagu gurayo uun, oo qof waliba wixii maskaxdiisa ku soo dhacda iyo waxay la noqoto xataa la samaynayo, la arkayo.
Qaar baa intay soo fadhiistaan iclaamka waxay odhanayaan dadkii aakhiraan waraysanayna. Markaasa wuxuu leeyahy, halow halow, ma hebel baa? Waa nin beri hore dhintay, adduunyadii baan kaaga warramayaa waxaasaa kaa dambeeyey. Markaasuu isaguna leeyahy, ma sidaasaa arrinka u dhacay, ma sidaasaa? Isagina wuu ka soo warinaya, isaguna wuu warinaya. Waa qof dhintay ilaa aakhira la maraya in beenta laga soo wariyo. Manaa dadka halis bay ku jiraan wey. وعن أبي محمد حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu alay slm, rasuulka ilaahay waxaan ka xafiday: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, iskaga tag waxaad ka shakido, waxaad tagtaa wixii bilaa shakiya. Fa ina sidqa tamaaniina, maxaa yeelay runtu waa xasilooni, waalkadib riiba, beentuna waa shaki weeye. Marka iskaga tag weeyaan. Waa xadiiskaasi waa saxiix weeye. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, iskaga tag wixii aad ka shakido oo waxaad u kacdaa wixii bilaa shakiya. Maxaa yeelay fa ina sidqa tamaaniina, shayga runta ee xaqiiqada ahi waa xasilooni, waalkadibu riiba, beentuna waa shaki. Marka haddaad ka shakido shay, ma xalaal baa mise waa xaaraan, iskaga tag. Haddaad shay ka shakido, ma runbaa mise waa been, iskaga tag. Dee shaygii mar haddii aad ka shakidaba iskaga tag baa lagu leeyahy, waxaad tagtaa mid bilaa shaki ah. Dadkeenna caamaduna inta faraha badan leh, ilaan fitrada wanaagsan baa dadka ku abuurane, qofku isagoo shakisan buu kuu imanaya, soo odhanaya: sheekha, waxaasaan ka shakiyey, bal ii caddee. Dee mar haddaad ka shakidayba iskaga tagba, maxaad qiil uga raadin? Ilaan waa waxaad ka shakidaye. Markaasuu waxna kaa qarinaya, waxna kuu sheegaya, markaasuu werwareejinaya. Shaygan mar haddii aad ka shakiday iskaga tag baa lagu leeyahy, oo waxaad tagtaa shay bilaa shaki ah, taasaa markaa aad ku badbaadaysa. Wa can Abi Xaatim Xakiim binu Xisaam radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh waslm, rasuulka ilaahay waxau yidhi: albayacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa, labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wa bayanaa, isku caddeeyaan wixii xaqiiqa ahee meesha yaalla, buurika lahumaa fii baycihimaa, waa loo barakaynayaa beecooda. Wain katamaa, hadday isku qariyaan, wakadabaa, isku been sheegaan, muxiqat, waa la baabiinayaa, barakatu baycihimaa, barakada iibkooda waa la baabiinaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay arkaanta bayca la doonayo dadka ganacsatada ahi inay ku dhaqmaan oo ay aad iyo aadna iskaga eegaan, ilaan marna way halaagsamayaan, marna way barwaaqoobayaan. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanayaa, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, albayacaani bilkhiyaar, ikhtiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Intan ay gorgortamayaan ee iga iibi iyo wax iga daada ay hayaan ay wada joogaan, labadooduba khiyaar bay leeyihiin. Hadduu kani iibkii ka noqdo iyo haddii kani alaabtiisii uu haystaba, khiyaar bay leeyihiin. Haddaba mar hadday gooyeen iibkii, fain sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wabayanaa, isku caddeeyaan wixii meesha ku jira, buurika lahumaa fii baycihima, labadooda waa loo barakaynayaa beecooda, oo kanna wuxuu qaatay baa Ilaahay u barakaynaya, kanna lacagtiisii baa Ilaahay u barakaynaya. Haddaba waynka tamaa, hadday isku qariyaan oo qish iyo khiyaamo isku hoosgeliyaan, wakadabaa, isku been sheegaan, muxiqat, waa la baabinayaa, barakatu baycihimaa, barakada iibkooda la baabinaya. Kanna wixii uu qaatay ee alaab ahaa way ka baaba'ayaan, kanna lacagtii way ka baaba'ayaan. Macnaa labadii qofee wax kala iibsanayay, sida Soomaalida odhan jireen, laba diga iyo dambas kala iibsaday, laba tuug baa isku yimidoo midna wuxuu sitaa dambas, markaasuu waa daqiiq, midna wuxuu sitaa digo, markaasaa wuxuu yidhi waa hadhuudh buu yidhi. Dabeedna midba mid buu markaa ka iibiyey, midba intiisii buu la cararay. Uu isna yidhi waad la gaadhay, adna waad la gaadhay. Dee kanna wixii maxay noqdeen? Dambas, kanna digay noqdeenoo labadiiba waa laba tuugo markaa iskhiyaameeyo, mid walba khiyaamadii way ku dhacday wey. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadday isku qariyaan oo meesha ay wax qariyaan, isla markaana ay isku been sheegaan, dee barakadii waa laga qaadayaa labadoodiiba. Marka waxaa la doonayaa ninka wax iibinaya iyo ka iibsanaya inay runta ku dadaalaan oo xaqiiqada ay ku dadaalaan oo wax xalaala ay kala iibsadaan oo khishka iyo qiyaamada iyo isdabamarinta laga ilaaliyo iibka iyo ganacsiga. Waxaa maanta ina baabiyey weeyaan. Ilahina subxana wa tacala inoo fudaysay xaqanina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.